Ibraahim Maxamed Xasan, waxaan kasoo arornay meel u jirta meeshaan ceelka Tawfiiq 1 saac bar. Marka irigana aroorsahaye, ceelkanaa nimid. Meesha biyo xumaa ka jirta saacaddan waxaa waaye waa 6 saac. Mar meeshan waa hadda 6 saac ceelka joognaa. Meesha biyaheeda ah xoogoo liita, saas oo soo horeysan u jirtaa in 7 kilomitir camal. Waxaa kamid ah in xoogoo biyo weytaya cariiri ay ka jiraan oo xoogoo ay waxaa waaye meesha biyo xumo ay ka jirto, saasaan soo horeysan. Marka waa u baahannahay haddii ceelasha iyo nolobadee u baahannahay hadda oo oon helayno, oon si fiican uun helayno biyo fiican oo si ka fiican helayno u baahannahay. Ergey gabagiisu khaasatan idaan hadda waxaa loogu gabiyaa: goosaar male waa sagoon macda, waa la qashaa moogta. Goosaarsa male waa sagoon macda. Haddii kale haddii aan xoog maqlaan xoogaabi jira iyadoo xayl ma yidhaaho. Heestoora saas waayda amba gabayga hore. Erigana waxaa waaye gees la qooyaa goosad uga daran waaye meeshaasi ka baxee. Xilligan waxaa waaye geela gabaga loo qaado leema haa saaniyay galbood saanlooy wareeg waaye. Haddaan xoog maqlaan xoogaabi jiray, haddii xoog maqlaan xoogaabi jiray, haddaan xoog maqlaan xoogaabi jiray, haddaan xoog maqlaan xoogaabi jiray, haddaan xoog maqlaan xoogaabi jira. Waa goon macdahay goosaarsa male, waa goon macdahay goosaarsa male, waa goon macdahay goosaarsa male. Haddaan xoog maqlaan xoogaabi jiray, waa goon macdahay goosaarsa male. Haddaan xoog maqlaan xoogaabi jiray, waa goon macdahay goosaarsa male. Haddaan xoog maqlaan ninku hay karaan heraab laga helin haloy helidaa hela badan male. Ninku hay karaan heraab laga helin haloy helidaa heraab badan male, hela badan male. Dawacada iyo waarkoo kale iyo goodadka dhulka ku socdoo kale, dhulka xoolaha ka cun iyo waxyaaba saas, herembedka iyo in markan dhibaatay khataraan kala kulanaa. Erigan jabadkan kasii jiifanaa, bahala waa iska waardiyeyna, waana ka celin karna, ka waardiyeyna, baqnaa xoolahana uga baqnaa. Waxaa isaga caawinaa soo jeeda. Qof walba habeenka waardiya laga qabtaayo, maalintiin oo laga haya.
Ilaahay intoognoo dhalshay oo ahlu diinaad, Ilaahay intoognoo dhalshay oo ahlu diinaadana aabba Shiikh Jareera qalbiga uga astaamaysa. Ilaahay intoognoo dhalshay oo ahlu diineedana aabba Shiikh Jareera qalbiga uga astaamaysan. Da kale ujeeddada haddaan idin ogeysiiyo, mahadal anuguna anugana waxaana maanta ahayn uurka kumahay, anna waxaana maanta ahayn uurka kumahaye. Afar owr haddii leeska rabayaan urgagi baaqaan, afar owr haddii ow leeska rabayaan urgagi baaq, awdhaani deerumoo imaan iridka tawfiiqa.